Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, guddoomiyaha Akademiyada Afka Soomaaliga, guddoomiyaha hay'adda Dhaxalreeb, brofesoorada, macallimiinta, Profesor Abikir oo barnaamijkan ka soo shaqeeyey, ardayda gabdha iyo wiilalba, kasoo qaybgalayaasha kale, dhammaantiin maaragtay waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, runtii waxaa farxad noo ah inaan maanta aan joogno tababar muddo soo socday oo ku saabsan shidaalka iyo macdinta Soomaaliya kheyraadkooda, oo runtii dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbal fog ka leh kheyraadka dalkooda sidii ay ku arki lahaayeen ama ku ogaan lahaayeen maanta halkan loogu soo xiraayo inaan kasoo qayb galno aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu mahadcelinaa maaragtay muxuu ahaa agaasimaha hay'adda Dhaxalreeb oo maaragtay asaga halkan nagu casuumay ka wasaarad ahaan. Runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya muddo dheer saa hadda la socotaan ama laidiin sheegayba laga raadinaya kheyraadkeeda dalka inay ka faa'iidaysato oo aad iyo aad u dheer, muddo ka badan ilaa iyo 60 sannadood iyo kasii badan. Intaas mar walba la isku dayayay in maaragtay mar walba si un loo helo. Mar walba waxaa jiray caqabado oo markaas imaanayay oo waqtigaas ku aadanaa, hadday noqon lahaayeen dowladihii hore oo dalka maaragtay nidaamyadii maaragtay markaas jiray oo duruufo markaa dalka ku haystay ka keenaya dhinacyadeeda inay arrintii lagu guulaysan waayo, iyo haddii waddankeenna oo maaragtay markaas dowladihii reer galbeedka ama eastiga ama westiga oo markaa u diyaarsanayn in maaragtay kheyraadkeenna aan la soo baxno oo ayagana adduunka markaa maamulaya ha ahaatee. Runtii horta markii laga hadlaayo taariikhda ama sideedaba ama habkeeda taariikh waa la socotaan oo taariikhda waxaa waaye waa dhinacyo badan tahay, qofba dhinacu ka istaagaa. Aragtida dadka bini aadanka Ilaahay kama midaynin, oo sababta ah waxaa waaye waxaa laga yaabaa qofka inuu si u sheego ayadoo qoran oo si ah, haddana fahamkeeda maarata si kala noqonaya. Marka haddii ani wax yar ka taabto Soomaaliya kheyraadkeeda, waxyaabaha oo loo soo saari waayo waxaa aaminsanahay inay tahay markii waqtiga la bilaabay in shidaalka Soomaaliya la qodo, waqtiga u dhow 56-dii wixii ka dambeeyeyba xornimadan qaadanay. Markii aan xornimada qaadanay marka waxaa dhacday markiiba dowladdii markaas dhalatay oo Allah u naxariistee Aadan Cabdulle hogaaminayay, Cabdirashiidna uu ka ahaa prime ministerka, westiga oo u xiisa qaba in dalkii uga faa'iideeyaan fursaddaas, in markiiba ay dhanka shuuciyadda ay siyaasiyan u yara janjarsatay, oo marka taas waxay ku noqotay shirkadihii shidaalka oo westiga markaas nooga faa'iideyn lahay howlahaas inay maaragtay caqabad ku noqotay. Kadib na ayadoo caqabaddii jirto, 7 sano kabacdi dowladdii dhalatay kacaanka ahayd isla markiiba ayadana dhanka shuuciyadda aaday, halkaa haddana caqabad kale soo noqotay ilaa toddobaatanaadkii intii lasoo gaaro dagaalkii Etoobiya kadib. Markaas fursadahaas iyo waxaas ay soo baxeen in shidaalkii la qodo oo Seven Sisterka ay dalka dib ugu soo noqdeen, kadibna ceelal badan oo kale saa loo qodo. Ceelalka Soomaaliya oo shidaalka lagu helay, lagu arkay oo showinka oo ku tusaayo oo ilaa iyo 24-ka dhan sida ku cad daatooyinka wasaaradda hayso oo yaallo, dhammaantood fursad looga faa'iidaysto mar walba caqabadaha imaanaya. Kuwa u dambeeyay, caqabadda ugu dambeysay ahayd inuu burburkii dalka uu soo dhexgalay oo dalka saa uu ku burburay. Intaa kadib waxaa dhacday Soomaaliya waxay soo martay muddo oo maaragtay ilaa 20 sano ku dhow oo maaragtay sleeping ah oo horday oo dalkii maaragtay dowlad la'aan ahaa. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horreysay sharci bilowday in la sameeyo, sharciga ruuxiisa unitary oo ahaa, dalkii waxba kama qaban karin. Kadib dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore aa ku guulaysatay dalka inay fursad fiican siiso, taasoo ah inay bilowdo sharcigii batroolka in la sameeyo oo laga dhigo federaal, in la bilaabo in la sameeyo muxuu ahaa PSA-gii ama production share agreementigii, in maaragtay muxuu ahaa seismic data la sameeyo. Soomaalida waxyaabaha ugu weyn oo maaragtay oo aad dadka Soomaalida uga warqabin waxaa ka mid a oo runtii fursad u ah Soomaalida, adinka dhallinyaradan la rabo inaa ogaataan, waxay tahay wax walba oo la sameynayo challenge waayo, shaqo walba oo la qabanayana challenge waayo, wax walba oo la qabanayana dada bannaanka u taagan oo ka qaylinaya. Dadkaas ka qaylinaya markaas dantooda unbaysa ka dhex arag waxaas.
Laakiin waxa markii berri la gaaro waxaa la ogaanaya waxaas wax fiican in ahayeen. Hadda tusaale waxaa idinku ah shirkadda Soma Oil. Markii Soomaaliya ay loo soo heshiiska lala galay oo shidaalka inay baartay loo ogolaaday oo ay seismicgii sameynaysay, adduunka dhan waa qaylinaya: corrupted waaye, tuugo waaye, saan waaye, balaayay sameeyeen, waddanka waa dhaceen, wax badan oo badana la sheegaya. Laakiin haddana waa only, maaragtay, meesha keliya oo maanta aan ku faanayno oo aan dhehayno Soomaaliya shidaala ku jiro oo lagu ogaaday saddexda basin oo ay samaysay, oo maaragtay Jubba Lamu, Qoryooley iyo Hobyo basin oo ay samaysay, aan ku ogaanay in shidaal dalkeena ku jiro 30 billion ka badan, 21,000 oo kilometer square oo maaragtay offshoreka badda ah ay samaysay, aan ku ogaanay in dalkeena uu shidaal ku jiro. Marka maanta qof walboo Soomaali ah in kheyraad dalkeena haysto waa ogyahay, shak kama jiro. Maxaa laakiin maalinkii la qabanaya shaqadaas waa la qeylinaya. Hadda waa aragteen dalkeenna wasaaradda waxay ku guulaysatay waxyaabo aad iyo aad u badan runtii oo marnaba aan la heli karin. Waxaa kow ka ah maanta hal sharci oo ka dhiman shuruucda ee loogu talagalay in shidaalkaas lagu maareeya markuu beri soo bax ma jiro. Waxaa jiro heshiiskii kheyraad wadaagga oo 2018-dii la sameeyey oo Baydhabo lagu sameeyey. Waxaa jiro, muxuu ahaa, sharcigii environmentiga aa jiro, regulationaa jiro oo environmentiga ka hadlaya, health and safetyga, wax walba. Waxaa jiro, muxuu ahaa, sharcigii procurementiga oo maaragtay concessionskii tilmaamaya waxaas oo dhan. Waxaa jira PSA-gii oo dhammaystiran, asagii tender protocolkiisiiba wax oo dhan. Waxaa jira sharcigii oo maaragtay extractive industry income taxka oo canshuurihii dhulka beriga loogu talagalay. Wax ka dhiman male dalka maanta. All petroleum looga jiro maanta oo haysano waa midka ugu fiican adduunka ka mid yahay, waddamada soo koraya o dhan ugu fiican. Petroleum lawgaas wuxuu leeyahay ilaa 18 regulation. Half of them waa samaysan yihiin maanta oo waa jiraan, waa shaqaynaya. Marka haddana saasay tahay, heshiisyada la gelaya, waxaan sameynayno, tillaabooyinka qaadayno, weli qaylaha ka imaanaysa, dadaa iska qaylinaya, dadaa ka hadla. Laakiin the reality waxay tahay Soomaaliya waa dhaqaaqday. Baddi waa maanta markabkii oo maaragtay Turkida imaaday, shidaalkii ilaa 16 blockaa la saxeexay. Soomaaliya 206 ilaa 260 inta udhexaysa oo block ay leedahay oo aad u tiro badan waa la saxeexay. Ilaa 16 block ka mid, 13 offshore iyo saddex onshore, saddex kale onshorena waa soo socota. Marka aa la saxeexay, waxaa socda shaqo. Saddexdii block ugu horreysa hadda la bilaabay, markabka waa imaaday, waa shaqaynayaa. Marka waxaan rajeynaya dhallinyaradiina inaad noqotaan kuwa ka faa'iidaysta, annagana aan ka mid noqon insha Allah kuwa ka faa'iidaysta oo fursaddaas hela. Waxaan kula talin lahaa jaamacadaha dalka jiro iyo dhammaan bahda aqoonta oo dhan inay ardayda u jiheeyaan maaragtay habkii cilmigaas u baran lahaayeen. Cilmigaas ma aha geology keliya. Markii petrol laga hadlayo, cilmigiis geology keliya maaha. Wuxuu u baahan yahay dadka in la baro, muxuu ahaa, engineer, petroleum engineer in la baro u baahan yahay dadki. Wuxuu u baahan yahay in la baro petroleum loo u baahan yahay, environmentalka inay bartaan u baahan yihiin, health and safetyga inay bartaan u baahan yihiin, petroleum management inay bartaan u baahan yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa ardayda oo horey u baratay ama IT-ga ama maaragtay oo fursadahooda shaqada ay yar tahay ama nursingga ama waxyaabaha kale oo maaragtay fursadahooda shaqada ay yar tahay, waxaan kula talin lahaa jaamacadaha inay u sameeyaan one year oo maaragtay oo intensive course, degdega u sameeyaan, ay ku baraan ama geology ama engineering ama wax kale ay ku baraan. Kadibna maaragtay ay ardayda usoo leexiyaan masterkooda inay maaragtay ay ku qaataan halkaas. Runtii cilmiga wax laga dherga maaha. Nabigeena calayhi salatu wasalaamna markii waxyiga loo soo diray, wixii koowaad lagu bilaabo wuxuu ahaa in cilmiga la baro. Iqra waa tii maaragtay ay ku bilaabanaysa aayadda Qur-aanka iyo nabigeena ereyga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka that means maxaa waaye? Waxaan u baahannahay inaa cilmiga barataan, laga faa'iidaysto. Macdinta oo kale waa waqti hore dalkeena laga bilaabay. Waxaa la sheegaa ama la ogyahay ama taariikhaha ku qoran, maaragtay, dhuxul dhagaxdii dagaalka koowaad adduunka 1914-kii iyo wixii lamidka maaragtay looga qaybgelaya, Talyaaniga dagaal ku gelaya, in maaragtay Soomaaliya barigeeda laga qaadaya qaar ka mid. Marka waqtigaas ilaa haddeerna weli Soomaalidu fursad uma helin in maaragtay, muxuu ahaa, macdintii ay ka faa'iidaysato oo dalkeena kheyraadka. Gobol ma jiro gobollada Soomaaliya ka mid a oo macdin Soomaaliya ay ku jirin. Gobol ma jiro Soomaaliya gobollada ka mid oo shidaal ku jirin sida dhabta ah. Sababtoo hadda 24-ka ceel oo onshoreka laga sameeyey idiin sheegayo.
Dhammaan waa u qaybsan yihiin gobollada Soomaaliya, from Awdal ilaa waxaa ku geysaa muxuu meesha ugu shisheysa oo Gedo ama maaragtay muxuu Jubbada Hoose dhinaca ugu shisheeya, inta udhexaysa o dhan gobol maaragtay ay isugu jiraan. Macdintana sidoo kale waa noocyo badan oo kala duwan ayadoo ah. Kolley waxaan u malaynaa tababarka inaad ku qaadateen inta badan oo injineerka idiin sharaxay, laakiin macnaha 100% meel isku jiri male. So annaga hadda marka macdintaas ruuxeeda, waagii hore dalka hal wasaaradu lahaa oo macdinta biyaha la dhihi jiray. Waxaan macdinta ka samaysan oo dhan waa isku dhex jireen, sharci kale ma lahayn. Macdinta sharcigeeda waa dhammayn. Annaga hadda waa turjunnay asagoo federaala, asagoo maaragta muxuu ahaa si fiican u diyaarsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bishaan ama bisha soo socoto in baarlamaanka uu ansixin doono hadduu leeyahay. Kadibna markaas waxay imaanaya macdinta artisanalka oo dad badan maanta Soomaaliya illegal uga shaqeeyaan oo maaragta si sharci darraha dalka looga shaqeeyo, in shuruuc loo heli doono lagu hago. Mid kale oo large scale miningna aan dalka attractive ugu samayn doono, sida hadda aan u bixinayno contractiga oo maaragtay petroolka kale, ayadana inaan bixin doono kambaniyo waaweyn in la arko oo qalabkooda wata oo macdin dalkeena ka qodaya. Fursadda oo u baahannahay waxay tahay security ahaan inaan iska kaashanno, kulliba ciidamada noo xil saaran iyo wixii la mida, laakiin in securitygaasna laga shaqeeyo, ammaanka dalka laga shaqeeyo, si fiican u shaqeeyo. Dalkeenna khayraada ku jiro, fursadaa jirto, aan ka faa'iidaysano. Wasaaradda iyo dad ka shaqeeya Soomaalida ah, waxa aan sheegno ama waxaan ognahay, ama wasiir ku hadlo ama aniga aan ku hadlo ama wasiir ku-xigeen ku hadlo ama wasiir dowlaha ku hadlo ama bahda technicalka wasaaradda ay ku hadlaan oo media aan la soo istaagno, total waxa oo beena ma ku jiraan, waxa oo qaladana ma ku jiraan, sababtoo ah facts haynaa, sababtoo ah technologyga adduunka waxaa la socotaan inuu isbedelay. Meeshii shalay laga yaabo in ceel lagu qodo 6 sano ama 5 sano lagu qodo, maanta waxaa laga yaabaa hal sano ama 2 sano inay tahay. Technologyga adduunka heer ku gaari, artificial intelligencega adduunka jiro maanta waa aragteen, horey uma jirin. Annaga hadda markaan jaamacadaha dhiganayn, inaan thesis qorno waxay nagu qaadan jirtay 6 bilood iyo 7 bilood. Maantana qofkii raba thesis inuu qoro, one question oo artificial intelligencega uu weydiiyo oo jawaab ee tusada usoo daadanayso. So marka adduunka waa hormaray. Ceelasha shidaalka sidii loo baari jiray iyo sidii loo qodo iyo sidii maanta tahayna waa mid aad iyo aad u weyn oo u dheer. Marka waxaan rajaynayaa dhalinyaro inay ka faa'iidaystaan fursadahaas, la qabsataan technologyga cusubna, aad barataan, aad la qabsataan. Insha Allahna guula gaaraysaan haddii la yidhaahdo. Annagoo dhanna isu duceyno, dowladda Soomaaliyana ha loo duceeyo. Dowladdu maaragtay muxuu waa shaqaynaysaa, shacabkeedana u shaqaynaysaa, horumarna waa u rajeynaysaa insha Allah. Waa dareemi karaa shaqo la'aanta dhallinyarada iyo dhibka jiro, laakiin insha Allah mar dhow Cigaalaa wada xiranaynaa, shidaalaa noo soo baxaayo, waa laga baxaa shidaal la'aanta. Arday jaamacadaha kasoo wada baxaysa oo dhan insha Allah waxaa heli doontaan shaqo fiican, shaqo abuur fiican imaan doono haddii ilaah. Muddo yar waaye, wax yar hala adkaysto, insha Allah waana gaaraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.